Niyadaydu waa meel haddii aana soo noqon, calankayga nuuro anayo ku nabadgeli. Waxaan ahaa
Nimcayo
barwaaqiyo riyaaqe
manasto
habeen qudha
nafisuwa naar quudayaashiyo nacbaan.
casheeye Guul, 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 guul.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay. Canfarta jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, waxayna ku jabtay furimaha hore ee dagaalka, sida dhinaca Dabamara iyo Dhuunyar, dhinacaasba way ku jabtay, Garbaciise sidoo kale. Balse Canfartu shalay waxaa soo gaadhay guuldaradii ugu darnayd oo abid soo gaadha, waayo shalay waxaa laga dilay dhinaca Garbaciise korneylkii ugu sarreeyey, kana soo dagaalamay dhinaca iyo dagaalkii TPLF lagula jiray ee Canfartu mar dowladda federaalka Etoobiya ay ka codsatay inay garab siiso Canfarta, hubka loo qeybiyey. Dagaalkaas dhinaca TPLF ee aada ooga soo dagaalamay korneylka waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Aagaasoo dhanna wuu haystay. Shalay ayaa waxaa lagu cunay saldhigga weynee Madaxriyood ayaa afka dhulka loo geliyey oo halkaas ku baktay. Dabamara saldhigyadeedii ilaa 15 saldhig ayaa gacanta lagaga dhigay. Markaa Canfartu shalay jabbaa soo gaadhay. Sidoo kale dhinaca Garbaciise, Madaxriyood iyo Goodirey, labadaas ayagana waa kii laga qabsaday. Waxaa jirtaa inay ciidamada Soomaalidu dhowr jeer ay isku dayday Canfartu in ay weerar soo qaado, weerar soo qaado, weerar soo qaado, laakiin way ku jabtay. Saddex tira ka jarba dhinaca Garbaciise weerar ka soo qaadeen, jab xoogan iyo naasabeel ayaa loo geystay. Halkaasna kala cararkooda iyo hoogoodii iyo ba-oodii ayaa ka dhacay. Gacan culus oo culus oo xanuun badan baa shalay gaadhay Canfartu. Jabkeeda wax la tirakoobi kara maaho, waayo waxay samaysaa intaa dagaalka uu socday hal nafara oo qof ah oo socdo oo Soomaaliya oo ay qabatay ma jiro. Laakiin waxay samaysaa sawiro hore, waayihii hore, dhowr sano ka hor sawiro ay qabatay, dhalinyaro ay qabatay yay soo daayaan kolbaba oo dadka ay tusaan warwareysanayaan, social mediaha ayay kusoo celceliyaan. Marka kuwaasna waxba kama jiraan. Laakiin dagaalka inta uu socday, maalmihii ugu horreeyey ee bilowga ahaa, maalmahaasay dhowr wiiloo maleeshiyada laga qabtay. Kadib ayaga unbaa laga qabtaa, ayaga unbaa xabsiyada ka buuxa, ayagaa jabahaya. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo Soomaalidu. Dhowrka aagba waxaa weeye hadda in magaalooyinka la galo ayaa waxaa weeye wax yar baa ka dhiman. Dhinaca Dan la helay, dhinaca waxaa weye Garbaciiso, dhinaca Candhuufo, waxaasoo dhan waa la wada dul tuban yahay. Canfartiina hadda waxay rabtaa in ay magaalooyinku ay ku fara adeegto oo ay ku dheganaato, laakiin difaacii ugu weynaa ee Madaxriyood ee Garbaciisa laga ilaalinhayay iyo kii kale labadiiba waa laga qabsay. Waa labadii ugu waaweynaa. 2 sano iyo jarjar iyo halkaa dhufayse waaweyn iyo godad iyo farqo yay dilaacinhayeen oo lahayn bal magaalada halkaa ka adkeeya. Laakiinse Ilaahay ee difaacoodii waxba kama aabaynin, afka dhulka loo geliyey. Shalay waxbaa ku dhaca. Wiilashaas idiin muuqday ee ciyaarahayey ee baashaalahayey ee dhaantada iyo heesihii hore gubabada qaadayay, markii ay ka reeyeen Canfartii oo ay guulahoodii ay gaadheen oo isdaba jooga oo buuraleydii dhammaan laga saaray nimanka, oo maxaa ku dhahaa ee dhulkii bannaanka ahaa iyo dhufaysyahiisana laga saaray, waa kuwaa iska dhaantaysanhaya, waa kuwaa iska farxahaya, waa kuwaa iska marqaamahaya. Waxay ku jiraan waxa la dhaho tamashlayn. Ma maqashay tamashlayn ayay ku jiraan. Inta dambe ee hadhay waa la isdaba raacin doonaa. Laakiin arrin baa taagan bariga dalka Etoobiya ee militariga dalka Etoobiya u xil saaran. Shir ayay shalay ilaa xalay bayay ku jireen, waxayna kaga arrinsanhayaan arrintan Soomaalida iyo nimanka la yidhahda Canfarta. Ciidanku laba isku haystaan.
War ma dagaal baan ku qaadnaa nimankan Soomaalida oo nimankan Canfarta miyaan garab siinaa, misene waxaan samaynaa bay leeyihiin arrinkan faraha ayaan kala baxnaa. Marka saraakiishii ciidamada ugu sarreysay waxay hadda isku haystaan nimankan Soomaalida dagaal kuma qaadi karno, waa niman dagaal ramata ah, haddii aan ku qaadnana dhinacay Axmaariya TPLF baa dhib nagu haysataa, hadda haddaan ku qaadnana arrintu way kasii daraysaa sidan, marka dagaal kuma qaadi karno oo kuwaa diidan oo ka hor imaadsan. Kuwana waxay leeyihiin ma aho aan dagaalka galno, oo Canfartii ayaa lacag malaayiin bir ah farqaha oogu riday, lacagta qaata laleeyahay, nimankana naga dhiciya, nimanku way naga tabarbateen, dhulkii o dhan way soo qabsadeen, Garbaciisi iyo Candhuufiyo Caddayti dultubaya keliya dhiman, kuwaana sida muuqata haddii ay sidan kusii socdaan way qabsan doonaan, annaguna waxba kama qaban karno. Marka waxay leeyihiin nimanka naga qabta, lacagtaana qaata. Ayaga marka laftooda waxay ka yaabahayaan haddii dagaal Soomaalida ay ku qaadaan inay arrintu si kale isku bedesho, ay sidan ay ka weynaato, si aysan moodin ay noqoto, dagaalku uu cuslaado. Soomaalidu waxay ka yaabayaan ilaa macal koonfur kuwa jooga xitaa ay nimankan garab soo siiyaan, weerarka soo galaan, deegaanka dadkiisa kulli la hubeeyo, dagaalku saf ballaadhan uu noqdo, ee dhibaato militariga soo gaadhaya jab sida hadda Axmaarada ku haysato kale waxba ka qaban laayihiin inay ku dhacdo. Marka waxay leeyihiin waana qolada ugu dagaal kulul Itoobiyaanka Soomaalida. Marka waxay leeyihin nimankan waxba kama qaban karna, nimayo u kaadiya nimanka hadda saasa isku haystaan, bal wixii ka soo baxaa waa la arki doonaa militariga iyo tashigiisa. Madaxda deegaanka Soomaalida weli cagajuglayntii iyo hanjabaadii ooga imaanaysay dhinaca iyo magaalada Addis Ababa iyo Abiy xafiiskiisii weli way socotaa, laakiin dhag bay jalaq u siin laayihiin oo way ka dhiga adeegeen. Deegaanka Soomaaliduna weli waxay ku adkaysanhayaan in aysan duulaan ahayn, qolana ay ku soconin, dhul Canfar ay leedahayna maanta nimankaas aysan weerar ku ahayn, keliya ay rabaan magaalooyinkoodii carruurta laga soo barakiciyey iyo guryahoodii la dumiyey inay ciyaalka qoraxda iyo dabaysha haysa in ay dib ugu soo celiyaan. Intaa keliya ayay nimanka Soomaalida u socaan. Waxay leeyahan wax dagaal oo aan wadno oo Ilaahay khalqay ma jiro. Marka Abiye mar kaste oo uu damco in uu Soomaalida u baala gurdeeyo, waayo cabsiin ayaa Soomaalida baray iyo indhaho loo shita, kadibna wixii laga damca laga samaysta. Laakiin hadda Soomaalidu way soo jeesatay, way waraabowday. Madaxweynaha deegaanka ugu sarreeyana waxaasoo dhan waa diiday. Wuxuu u sheegay Abiye wuxuu yahay nin aqoon-yahanaan ahay, sharciga adduunka iyo caalamka ruurka u yaalla waan aqaanaa. Haddii anigu jabhad ee dagaalamayso dowladda Itoobiya kusoo xadgudubto, weerar wadda aan wado, haa, waa laygu soo duuli karaa, dembina waa la yeeli karaa. Haddii anigu aan amar diiddo dowladdu ay leedahay iyo waxaan kaga hor imado kiisa adi haysana, ayadana taas waan kaa aqbali karaa. Laakiinse dhul aniga aan lahaa ayaa xoog lagu qaatay, maatidaydii baa la laayey, waa la soo barakiciyey, banaanka dabaysha iyo qoraxda iyo oonka iyo haraadka ku dilahaya. Taasna wuxuu yidhi mooho cadaalad. Haddii aad tahay ninkii ugu sarreeyey xubinta waddanka ee madaxda ugu sarreysay, madaxweynaha ka ahaa ama ra-iisul wasaaraha ka ahaa, waa iska madaxweyne ee ninkii ka ahaa haddii aad tahay, wuxuu yidhi sharciga dib u fiiri, waxaa lagu jiraa khalad, anuu dhulkayga keliyaan rabaa, wax kale ma rabo. Abiye gartaa markii laga horgeeyey wuxuu sameeyu garan waayey, wuuna aamusay, ciidamadiina amar wuu siin waayey. Ciidamada markay dhahaan maxaan samaynaa, ciidamada wuxuu leey waxaa samaysaan mana jooga, xeryihiina jooga, xeryihiina iska jooga. Canfarey wadarey uma meesha lagu seexayaa saa boo loo sii bursay ayadiina baashi. Shalay balaan dagaal ku noqono. Horta shalay laba saldhigoo waaweyn waa laga qabsaday. Dhinaca dabamara 15 saldhig ayagana gacan baa lagu dhigay. Waxaa la dul taagan yahay dan la helay. Dhinacna Garbaciisa la dul taagan yahay, Candhuufana ceelkeedii baaba la haystaa, waad ogtahay gudaha loogu jiraa dagaalku. Marka saa dadku waxay umalayn hal meel ka socdo, kama socdo, waa aag ballaadhan oo ilaa isku jira 100 kilomitro sa u ballaadhan saf ooga socdaa dagaalku ooga socdaa. Marka hadba meel bay guuluhu si isdaba joog oga socdaan. Soomaalida way guulaysatay, magaalooyinka gelahayaan, laakiin xadgudub ma wadnay dhehno. Annagu xadgudub ma wadno, wax dhibaato Canfarta mar daa-in kii hadla wuxuu leeyahay Canfarta waxaan u sheegaynaa caruurtiina kala baxa magaalooyinka, wiilashiina naga ceshada, annagu dagaal idinkuma wadno, dhulka naga rabo. Dee ninku intaa hadduu ku dhaho oo aad diido, asaguna soo dhiga aday weligiiba nin gal daran waa jaba. Waa wixii Muuse Bixi ku dhacay dhinaca SSC. Sidiiba haddaad gal daran tahay, qofkuna uu dhaho war walaalow anugu dhib kuma wadee, Iga daa dhibka adugu aad igu wado, iga bax. Dee qofka wuu kaa saxan yahay. Marka Canfar sababta keentay in ay jabto oo xabaddaba ay hoorin weydo, raggeedina nolosha lagu qaqabto, waa galdarrada. Sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca Garba Ciise ee saldhigga weyne Madaxriyood waxaa la dhahaa Maxamed Cali. Shalay baa gacan lagu dhigay, madaxa laga toogtay, waa ku daayey. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed Garbe Ciise kasoo barakiciyey. Weliba waa ninkii Canfarta ku dhaaranaysay ee haliigaha ee geesigahaa ee dhinaca iyo TPLF kasoo dagaalamay, dowladda federaalkana garab sinahey oo uguna sarreeyey ciidamada dhinaca ee waagi TPLF ka hoggaanahayay, Liyu Booliska loo yaqaana, ninka ugu sarreeyey buu ahaa ee Canfarka. Laakiin waa la cunay. Shalay wiilal Soomaaliyeed bay ku cibaadaystay, jannay ku doonteen, janno caadiya iyo ku doonteen, waa xaqiiq. Waayo Soomaalida kii dhintaa waa shahiid, waa janno gale, janno gale. Dhulkuu iska leeyahay, maalkiisii, hantidiisii, dhulkiisii baa lagu haystaa. Marka dhulkooday difaacanayaan. Marka Soomaalidu jannay doonayaan Canfarta. Laakiin waxaan leenahay, haddii aad muslim tihiin oo Ilaahay aad taqaanaan oo aad ka cabsanaysaan, tawxiid aad haysataan, dadka dhulkooda faraha uga qaada. Ma oho soomaho, dhammaantiinna waa laynalayn, kii dhintaana waa naargale. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaraya. Saaka xaaladdu way degan tahay, weli wax dagaala ma dhicin, nabadgelya lagu jiraa. Laakiin markaste xabaddu waa iska qarxi kartaa, waayo waa laysoo fadhiyaa, waa kaabla yurur fargada qoriga lahayaa, afka inay ka baxdo waxba lama oho. Marka muuqaalka noo sheergaray.